Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Falastiin iyo dowladaha reer galbeedka oo qaar badan oo ka mid ah u kala tartamaya sidii markaasi ay u aqoonsan lahaayeen Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Waxaana markaan muuqata in xulafada Maraykanka iyo Israel ay dowlado badan oo reer galbeed ah ay markaasi garabkooda ka baxeen, isla markaasna ay u ololeynayaan waxa loo yaqaano two state solution, in Israel iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo madax bannaan, oo markaasi sidaasna ay tahay sida keliya oo xal markaasi looga gaari karo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Waxaynu marka bal muuqaalkan aynu bal ku falanqayn doonaa, isla markaasna aynu dhinacyo badan aynu bal ka istaagi doonaa dowladaha markaasi aqoonsaday Falastiin, dowladahay yihiin, kuwa la filaya inay aqoonsadaan 27-ka bishan marka UN Assemblyga la isugu yimaadaa yay yihiin, cidda hadda soo hartay oo diidan inay Falastiin dowlad noqotaa yay tahay, waa maxay magaca ay hadda Falastiin ku fadhido Qaramada Midoobay haddii aysan ahayn dowlad madax bannaan, iyo maxay ka dhigan tahay in dowladda Ingiriiska iyo dowladda Faransiiskuba ay labaduba noqdaan dowlado u aqoonsan Falastiin dowlad madax bannaan, ayagoo markaasi ka baxaya garabka dowladda Maraykanka? Iyo arrimaha iyo dhan ayaynu bal falanqayn doonaa oo meelo kala duwan ayaynu ka istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 22-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay inuu maanta aynu hawada markaasi aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa asxaabta, haddiinan horay subscribe u saaranin channelka Xuseen Jamc TV ama aad ku cusubtihiinba oo maanta idinkugu horeyso, inaad markaas channelka aad rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada aynu maalin walba halkaan kusoo gudbinayno oo aynu uga hadlayno arrimaha caalamka, kuwa Soomaaliya, dabagalada kala duwan iyo xogaha kale ee xasaasiga ah aynu halkaan ku tabino maalin walba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aynu bilowno maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd 21-kii Sebtembar 2025-ka, weliba gelinkeedii dambe, waxaa soo baxay warar waaweyn oo runtii horena loo saadaalinayay, laakiin inay dhacaan markaasi la fiirinayay. Dowladaha sida Canada, Australia, Ingiriiska iyo dowlado kale sida weliba Portugiiska ayaa hal mar shalay ku wada dhawaaqay in Falastiin ay tahay dowladda madax bannaan. Tallaabadan lagu aqoonsaday Falastiin oo dowladahaasi ay ku aqoonsadeen waa tallaabo ka timaaday in dadku markaasi ay u damqadaan xasuuqa ka socda magaalada Gaza, waxayna dowladahaasi aqoonsaday Falastiin ay u arkaan in haddii Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, islamarkaasna cod ku dhexleh gudaha Qaramada Midoobay, in markaasi dhibaatada lagu hayaa ay yaraan karto. Waxaa sidoo kale aan la dhayalsan karinin dadka shacabka ah ee banaanbaxaya marka laga hadlayo gudaha dalka Ingiriiska, dalka Australia, dalka Canada iyo dalalka lamidka ah, oo shacabkaasi ay muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis ku saarayeen dowladahooda in markaasi ay garab istaagaan shacabka Falastiin oo sida weyn markaasi loo baabi'inayo. Dowladahan shalay ku dhawaaqay in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan ayaa ah dowlado xulufo la ahaan jiray Israel iyo Maraykanka, ama haddii si kale loo yidhaahdo waa dowladihii reer galbeedka ee markaasi weligood dhaqaalaha ku bixin jiray Israel, taageeri jiray in shacabka Falastiin la baabi'iyo. Laakiin markaa waxaa muuqata in isbedel xoog leh oo siyaasadeed uu markaasi uu caalamka uu ka jiro, isla markaasna dowladahaasi ay ku yimaadeen aragtiyo ka duwan kuwii hore ay markaasi ay wateen. Waxaa sidoo kale la filayaa marka uu furmo shirka Qaramada Midoobay ama UN Assemblyga 27-ka bishaan aynu ku jirno in dowladaha sida Faransiiska iyo dowladda kale ee yarta ah ee la yidhaahdo Luxembourg iyo dowladda kale iyaduna yarta ah ee la yidhaahdo Malta Oo dhammaantoodba ka tirsan qaaradda Yurub inay markaasi doonayaan ayaguna inay UN Assemblyga uga dhawaaqaan in Falastiin ay tahay dowlad markaasi madax bannaan iyo aragtida la yidhaahdo two state solution. In Faransiisku ay ku biiraan Ingiriiska iyo Canada iyo Australia ayaa waxay muujinaysaa in awooddii reer galbeedka ay markaani ka weecatay dhanka dowladda Maraykanka oo awal ay qiblad siyaasadeed ay markaasi ay u ahayd. Lama yaqaano waxa hadda keenay, si dhab ah weliba looma garanayo, in la saadaaliyo un ma ahne, waxaa keenay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku kala tagaan qadiyadda Falastiin oo ay weligoodba markaasi ay ku wada socdeen. Laakiin waxaan xasuusanaa in dhowaan dowladaha reer Yurub inay markaasi ayaga iyo Maraykanku ay aada ugu kala fogaadeen qadiyadda Ukraine, oo Maraykanku uu diiday inuu dhaqaale ku bixiyo oo markaasi uu banaanka u tuuray madaxweynihii dalkaasi Ukraine, uu markaasi si foolxun Donald Trump ugu ceebaystay gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Markii dambena waa tii aynu arkaynay in dowladahaas oo dhan oo garbaha ka socda madaxweynaha Ukraine inay keeneen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si markaasi loogala hadlo dowladda Maraykanka oo awalba taageeraha ugu weyn markaasi siin jirtay. Marka muddooyinkii lasoo dhaafayba way muuqatay sida ay isugu dhacsan yihiin Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub, markaynu ka hadlayno Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha lamidka ah oo markaasi u ololeeya qadiyadda Ukraine. Laakiin hadda ma aan hubo inay iyaguna markaan ay ka aarsanayaan oo garabka Israa'iil ay ka baxayaan, oo markii aynu ka hadlayno dowladaha sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo inay markaani arrin bini aadamnimo iyo culayska gudaha ka imaanaya inay tahay waxaa ku qasbay inay aqoonsadaan Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Laakiin waxaan la dhayalsan karinin sida markaan ay reer galbeedkii ay u kala fogaanayaan. Waxaa maalmahan soo xoogeystay qadiyadda la yidhaahdo xalku waa laba dowladood oo kala madax bannaan oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Waxaana muuqataa in caalamka intiisa badanba ay qadiyadaasi u arkaan mid xal ah markii la fiiriyo musiibada ka socota gudaha magaalada Gaza. Dadka arrimahan ka hadlaya ama dowladahan waxay sheegayaan haddii Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan oo member buuxa ka ah Qaramada Midoobay, in markaasi Israa'iil ay Qaramada Midoobay ay qasbi karaan oo lagu qasbi karo inay qaadato xabad joojin rasmi ah. Laakiin hadda Falastiin ma ahan xubin buuxda oo Qaramada Midoobay ah, waa xubin kumeel gaar ah oo aan sharaxi doono waxyar kadib. Dowladihii caalamka aragtida hadda ay arkayaan waa aragtidaas. Waxayna leeyihiin waa in two state laga dhigaa, halkaasuu ku jiraa baa laleeyahay xalka magaalada Gaza iyo dagaalkan daba dheeraaday. Haddaba yaa diidan Falastiin inay noqoto dowlad madax bannaan oo markaasi hortaagan? Dowladaha hortaagan ayaa waxaa ka mid ah kow, dowladda Maraykanka oo ah dowladda keliya ee awoodeeda markaasi ku dhegan oo haysata. Dee Maraykanku caawa Falastiin aqoonsado, arrinta waa lagu kala tegaya. Marka dowladda ugu horeysa waa dowladda Maraykanka. Waan sheegi doono sida ay ugu dhegan tahay, saameynta ay ku leedahay inay Falastiin aysan noqonin xubin ka mid ah Qaramada Midoobay. Dowladda labaad waa gumaystaha Israel wuxuu ku yimaaday dhulka shacabka Falastiin, ayadoo dowlad ahaan ayaa loo aqoonsan yahay, waxayna dhex fadhidaa Qaramada Midoobay. Marka waa dowladda labaad. Dowladda saddexaad waa dowladda Talyaaniga iyo dowladda Jarmalka, dowladda Jaban iyo weliba dowladda South Korea. Waa intaasba, waa Maraykanka, waa Israel, waa Jarmalka, waa Talyaaniga, waa Jaban iyo South Korea. Dowladahan markii aad fiiriso, dhammaantood waa dowlado aan lahayn ciidamo iyo hub. Waa dowlado uu amnigoodu uu sugo Maraykanku, waana dowlado uu Maraykanku u diiday xataa inay hub samaystaan. "Anigaa idin ilaalinaye, adinku iska jooga," uu ku yiri. Marka waxaa la aaminsan yahay inaysan military ahaan aysan kaga marmin Maraykanka. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay qaataan aragti ka duwan aragtida Maraykanka. Waa sida marka ay sheegayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha. Dhanka Qaramada Midoobay markii la fiiriyo, Falastiin Qaramada Midoobay uma aqoonsana inay tahay dowlad madax bannaan ama xubin dhab ah oo ka tirsan UN-ta, laakiin waxaa loo aqoonsaday dhowaan inay tahay xubin kumeel gaar ah oo aan markaasi haysanin aqoonsi buuxa. 2024-kii, oo ah sanadii lasoo dhaafay, markii xasuuqa Gaza ay dunidu aadka ugu toostay, ayaa markaasi dowladaha caalamka intooda badan waxay soo proposal gareeyeen in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Codadkii loogu talagalay inay ku noqoto dowlad madax bannaan Ayaa meeshii laga helay, laakiin markii ugu dambeysay Maraykanka ayaa veto dul saaray oo yidhi waxaasi waxba kama jiraan, Falastiinna ma noqonayso dowlad. Sidaas ayuu markaa ku burburay codkii ka dhacay gudaha Qaramada Midoobay sanadii lasoo dhaafay. Haddaba dowladahan cusub ee Falastiin aqoonsanaya maxay bedeli karaan? Maxay kusoo siyaadin karaan? Waa su-aasha sida weyn markaasi la isku weydiinayo. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ee shalay ee aqoonsaday Falastiin, kuwa kalena la filayo inay 27-ka aqoonsadaan, aysan aqoonsigooda uusan ka dhignayn in Falastiin ay tahay dowlad markaasi aqoonsi rasmi ah haysata, haddana waxaa la aaminsan yahay inay soo dhaweyneyso oo culays ay ku keenayso dowladda Maraykanka iyo dowladaha markaasi diidan, oo ay suurtagal tahay in mustaqbalka dhow Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Dowladda Maraykanka arrintan waxay ku tahay fashil iyo ceeb iyo fadeexad, waana dowladda keliya ee haysata veto oo diidan in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Afartii dowladood oo kale way aqbaleen in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, wayna u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan. Dowladahaas oo kale ah China iyo Ingiriiska iyo Russia iyo Faransiiska oo la filayo inay asbuucan ay ku dhawaaqaan. Dowladda keliya ee kasoo hartay waa dowladda Maraykan. Su-aasha ugu weyn marka la isweydiinaya waxaa weeye, ilaa iyo goormo ayay arrintan ay sii haysan doonaan ama ay sii diidanaan doonaan? Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo kasoo baxa arrimahan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.